Inta la og yahay, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada bileyska dowlad goboleedka Puntland, sareeye guuta Caydiid Axmed Nuur, iyo saddex askari oo kale ayaa ku dhaawacmay rabshado gelinka hore Axadda 29-ka Diseembar ka dhacay deegaanka Midigle ee gobolka Sanaag. Wararka uu helayo Codka Bariga Afrika ayaa sheegaya in dadweyne cadhaysan ay mudaharaad diidmaha kala hortageen wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kuwaasoo kusii jeeday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Intaasi kadibna rasaas kooban ayaa dhex martay ciidamada la socday wafdiga iyo dadkii mudaharaadka sameynayay. Sidoo kalena wararka ayaa sheegaya in rasaas ay fureen ciidamada Puntland ee la socday wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka ay ku dhaawacmeen saddex arday oo ka mid ah dadkii mudaharaadka sameynayay. Dadka mudaharaadka sameeyey ayaa sida la sheegay waxaa ku jira qaar hubaysan oo rasaasta riday, taas beddelkeedana ciidamada la socday wafdiga ay dhinacooda rasaas ugu jawaabeen. Dadka rabshadaha sameeyey ayaa ka cadhaysnaa xilkii iyo xasaanad ka qaadistii lagu sameeyey dhowaan gudoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, Cabdikariin Dhoobo Daarood, kuwaasoo diidan inuu safar ku tago magaalada Badhan gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa wakhtigan ku sugan magaalada Badhan, walow sida ay wararka sheegayaan sidoo kale xaafado ka tirsan magaalada Badhan ay ka dhaceen mudaharaadyo. Cabdikariim Shaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.